Su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan 59aad wuxuu saa'ilku leeyahay: meelaan ka shaqeeyo waxay leedahay meel lagu qabaysto, markiiba laba qof baa gala, labada qofna way is arkayaan. Ee arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Dabcan laba xaal ay ku xiran tahay. Cawraadkii ma la bannaynaya mise lama bannaynayo? Qofku isagoo dharkiisii ama dhar cawradiisii asturaya qabuu qabaysanayaa. Hadday sidaas tahay way bannaan tahay, waayo qofka cawradiisu asturan tahay inuu biyo isku shubayo iyo inuusan isku shubaynin waa isku mid waaye. Shaqaan wada joognaa, makhaayad baan wada joognaa, meel xafiisaan wada joognaa, waxaa la diidan yahay cawraadka in la arka wey. Haddii haddaba lagu qabaysanayo qofkoo cawraadkiisii asturan yihiin dhib ma laha, laba raga ha noqdaan ama laba dumara ha noqdaan. Haddii cawraadkii la muujinayana, haddii ama qabays ha noqoto ama xafiis la wada fadhiya ha noqotee, meel cawraadka la wada muujinayo ma bannaana in la sameeyo qabays iyo qabays la'aantoona. Wabillahi tawfiiq. Intaasaan ku gobayn xalqadeenna 59aad. Intaan xalqadda xigta isaga imanayna sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.